Xaflad lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Garnaqsiga Balanbale ayaa waxaa lagu qabtay deegaankaasi, sida warbixintani ku eegayo Saciid Bulshaawi oo deegaankaasi nooga soo warama.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay buug la magac baxay Garnaqsiga Degmada Balanbale oo uu qoray Abwaan Cabdi Guuleed ayaa lagu soo bandhigay hoolka degmada. Xafladan oo si qurux badan loo soo camiray ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira maamulka degmada, culimo awdiin, dhalinyaro, hooyooyin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay Cabdinaasir Bashiir oo ah soo jeediyaha buugga, isagoona sheegay inay wax badan ka faa'iidi doonaan buugga Garnaqsi oo ka hadlaya taariikhda degmada Balanbale.
Asagoo ka maqan buug qiimo badan u qoro, isagaasna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardada dugsiga sare oo galabta xafladan quruxda badan noo soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay mahadi ha idiin sugnaato, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdanba waa u mahad celinayaa. Buuggan aynu galabta isugu nimid inaynu halkan ku daahfurno ama ku bandhigno waa buugga Garnaqsiga Degmada Balanbale. Waa Garnaqsiga Degmada Balanbale. Sida ka muuqata magaciisa, waxaan dareemayaa af Soomaaliya maadaama uu ku qoran yahay, adinkuna aad dad Soomaaliyeed oo waxbartay tihiin, inaad fahmi kartaan mawduuca uu buuggu ka hadlayo. Waa Garnaqsiga Degmada Balanbale. In badan waxaan aragnaa ama aan ka qayb galnaa xaflado lagu soo bandhigahayo buugaag. Buugaagtaasi iskama imaane, dadunbaa qoray. Haddana qof walba wixii uu awooday ayuu ka qoro, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay kuwaas kagana qiimo badan yahay, wuxuu si deeply ah oo qoto dheer uga hadlayaa degmada qaybaheeda kala duwan buu kaga hadlayaa. Taasna sharaf bay idiin tahay kulligiin iyo innagaba. Inta ka hadlaya taariikhda degmada, in badan baad waxaad aragtaan ama idaacad ka daawataan ama telefishin ka daawataan ama aad ka qayb gashaan bandhig buugaag, buugtaasoo ay ku qoran yihiin mawduucyo kale qofku uu isagoo aliftay, ama ha ahaato wuxuu la kulmay oo taariikh ah, ama ha ahaato wax hore uu soo xigtay, ama wuxuu iska malaawaalay ha ahaado. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ka hadlayaa taariikhda degmada. Wuxuu qiimo ugu fadhiyaa intiinaan. Waxaan filayaa in badan oo idinka mida inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay idmo. Qoraaga buugga Cabdi Guuleed ama Cabdi Xaaji Guuleed wuxuu ku dhashay degmada Balanbale. Sidoo kale wuxuu dugsi hoose iyo dhexada ku bartay degmada Balanbale. Ma qiyaasi kartid markii lagu yidhaahdo 1970-kii ama 1960-kii degmadu waxay lahayd waxbarasho, way lahayd. Waqtigii la aasaasay kadibba waxaa xusid mudan in waxbarashada heerka hoose iyo dhexe intaba laga heli jiray. Sidoo kale waxaynu lahay waqtigaas dowlad dhexe, wax kastana ayada ayaa noo hirgelin jirtay. Waxaa hadda socda kii labaad iyo kii saddexaad, intaba wayna soo gaari doonaan iyagoo kan ka ballaaran, ka waxtar fiican, ka tiro badan ayayna soo gaari doonaan, ka horumarsan. Sidaanoo kale ayaana maalin maalmaha ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, ugu soo bandhigaynaa degmadeenna. Waxaan ku faraxsanaa runtii maanta inaynu halkan kusoo bandhigayno buuggii ugu horreeyey ee degmada lagu soo bandhigo. Maalin walba waxaad arkaysaa degmooyinka nala midka ah waxay soo bandhigayaan buugaag tiro badan, asbuuc kastay soo bandhigayaan. Waxa wax qorana ma aha dad meel kale uga yimid, waa dad adinkoo kale ah, waa arday dugsi sare waxa wax qora ee soo bandhiga, waa arday jaamacadeed oo degmada u dhalatay. Intabana waad ku fadhidaan maanta. Haddii maanta aan bilownay kan, waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaad adinkuna soo bandhigi doontaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad bay markaa maalin qaaliya u tahay. Farxadda waa nila qaybsanayaa. Waxaan rajaynayaa in buuggani marka lasoo bandhigo uu noqdo buug laga wada faa'iidaysto runtii xaqiiqan oo lasoo wada.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey xafladdan inay qabsoonto, in buuggaan lasoo bandhigo, in buuggaan lasoo gaaro. Haddaan nahay dhallinyarada ku nool degmada Balanbale, aad baan u bogaadinaynaa dhallinyarada isku hawshay buuggan oo ugu horeeyo qoraaga buugga Aad iyo aad ayay u mahadsantahay ayaan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa soo jeediyaha buugga, Cabdinaasir, aqoon-yahan Cabdinaasir, oo wax badan ku dadaalay runtii buuggan inuu halkan soo gaarsiiyo oo maanta
Oo ka sheekeeyo qaarado kaleeto waxa ooga macno badan oogana qiimo badan in uu ka sheekeeyo deegaankiisa iyo dalkiisa inuu barto. Maanta haddii aad baratid dhigaha iyo loolka meeshii ka dhacay degmada Balanbale, haddii aad baratid xilligii loo magacaabay degmo ahaanta, haddii aad baratid xilligii loo dabaaldegay xorriyadda degmada.
Afrika haddaad maqashid, dadkeedaa wax qora, dadkeedaa wax akhriya. Waxaa ku baranaa buugaagta maalin kasta saynisyahan hebel, taarikhyahan hebel, halgamaa hebel, laakiin weli kumana arag, xitaa ma xusno taarikhyahanada Soomaaliyeed. Ilaa hadda wax xusa wuu yaryahay ama ka hadla ama markasta soo bandhiga buugaagta, laakiin ka labaad oo kusoo bandhiga oo buugkeena ayaa noqda, insha Allah weliba waqti dhow ayaan rajaynayaa inaan in soo gaarsiiyo oo soo gaaro degmada.
Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.